Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Iyadoo ay marayso maalintii afraad ee tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Hargeysa Stadium waxaa kulano xiisa badan ay ku dhex mareen xulalka gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saraar. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad xamaasad iyo xiise lahayd, islamarkaana ay taageerayaasha labadaasi xulal ee gobolada Maroodijeex iyo Saraar ay ku soo bandhigeen taageerada ay u hayaan xulalka goboladaasi. Waxaana ciyaartaasi ay ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay soo bandhigeen ciyaartooyada gobolada Maroodijeex iyo Saraar. Waxaana daqiiqadii 31aad ee haafka hore ciyaarta gool la yimiday xulka gobolka Maroodijeex. Daqiiqadii 36aad ayaa xulka gobolka Saraar uu helay goodkulaag, mana ay dhashan goolkaasi, halka daqiiqadii 37aad xulka gobolka Maroodijeex uu la yimiday goolkoogii labaad. Waxaana qaybtii koowaad ee ciyaarta ay u kala nastay 2-0. Haafkii dambe ciyaarta marka ay maraysay daqiiqadii 56aad ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu dhashaday goolkiisii saddexaad, waxaana ciyaartaasi ay kusoo dhammaatay 3 gool iyo 0. Geesta kalena waxaa ciyaar aada u xiiso badan ay ku dhex martay xulalka gobolada Xaysimo iyo Daadmadheedh, taasi oo ay kusoo bandhigeen xulalka gobolkaasi ciyaar wanaag, halka taageerayaasha kala taageeraya xulalka goboladaasina ay taageeradooda ay ku muujinayeen mid waliba gobolka uu taageerayo. Ciyaartu markii ay maraysay daqiiqadii 25aad ayaa gobolka Xaysimo uu la yimid goolkiisa koowaad, halkaasi oo ay dabaaldeg aada u qurux badan ay u sameynayeen taageerayaasha taageeraya. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa labada xulalba ay ku kala nasteen 1 gool iyo 0. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabtay daqiiqadii 69aad ayaa xulka gobolka Daadmadheedh uu la imiday goolkiisa koowaad, halkaasi oo ay ciyaartu noqotay barbaro 1 gool iyo 1 goola. Daqiiqadii 90aad ciyaarta oo aada u kululaatay islamarkaasina xamaasad iyo xiisaba sii yeelatay xulka gobolka Daadmadheedh u suurta gashay inay goolkulaad ay ku laagtaan xulka gobolka Xaysima, halkaasi oo goolkoogii labaadna ay ku keensadeen xulka gobolka Daadmadheedh, islamarkaasina ay guusha ku raacday. Waxaana ciyaartaasi ay kusoo gabagabowday 2 oo ay yeesheen xulka gobolka Daadmadheedh, halka gobolka Xaysimana uu keensaday hal gool.
حمزة يتقدم، فوبري كاس، جول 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 جول! ريمونتادا، dib u soo noqosho xulka gobolka Daadmadheedh, Fabregas.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, barasaabka gobolka Maroodijeex, barasaabka gobolka Saraar, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaana ka warrameen ciyaartaasi dhex martay xulalka.
Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku tahniyadeynaynaa. Halkan waxaan iska sheegayaa oon horey idinku sheegin oon ku celcelinayaa, ciyaarahan gobollada waxaa finance garanaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka wakiila dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadaa ka sponsora, cid kaloo kula jirtaa ma jirto. Taasna waxay weeyaan dadaalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u muujiyey dhallinyarada in loo qabto ciyaaraha maca hagaajinta garoonka. Waxaa dhacay oo dhan waxa weeyaan miisaaniyaddii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waa maalin farxad leh, waxayna ka mid tahay maalmo fara badan oo farxad leh. Waxaa isu yimi 14kii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka koobnayd, dhallinyaradoodii isboortiga, ciyaaraha fudud iyo kubadda cagta, oo ay dhammaanba la socdaan mas-uuliyiintii iyo wafuud badan oo taageerayaal ah. Taasi runtii waa guul qaran oo runtii muujinaysa nabadgelyada, horukaca, isdhexgalka iyo isu hilowga iyo wada cayaarka. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii suurto gelisay inay sidaa ahaato, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaartoyga gobollada reer Somaliland gobol kastay ka yimaadeenba waan salaamayaa. Kolley kubaddu waxa weeyaan nin uunbaa koobka ugu dambaynta qaadaya. Haddii la wada qaadi lahaa anigu mid walba waan siin lahaa, laakiin waanay noqonahayn. Sidaasay tahay, anigu waxaan ahay reer Maroodi Jeex, wasiir ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, wasiir qaran baanay, laakiin halkan maanta waxaan u fadhiyaa inaan Maroodi Jeex taageero ayaan garoonkan u imi.
Runtii annagoo ah hooyadii gobollada Somaliland ama caasimaddii qaranka oo martigelinay ciyaaraha dhammaan, horta waxaanu soo dhowaynaynaa ciyaartooyda ka timi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Dee gobolka Maroodi Jeex waa caasimaddii qaranka oo kolleyba inuu badinayo dee waa la iska dareemayaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada reer Maroodi Jeex ee kubadda ciyaaraysa, soo dhoweeya ciyaartooyda dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolley maanta waxaynu halkan cayaartan ka dhacday maanta garoonkan Stadium Hargeysa, labada kooxood ee gobolka aan barasaab ka ahay, Saraar iyo gobolka Maroodi Jeex. Runtii cayaartaasi waxay ahayd cayaar aad u qiimo badan oo daawashadeeduna aad loo xiiseynayey. Haddaan ahay guddoomiyihii gobolka Saraar, kolley waxaanu dhiiri gelinaynaa in aanu la nimaadnay akhlaaq wanaag iyo cayaar wanaag. Runtii cayaartu intay socotay, gobolka Maroodijeexna kolley Somaliland o dhan baa ku dhan. Waxaa laga yaabaa cayaartooy fara badan oo iminka u cayaari lahaa Saraar iyo gobollada kaleba in halkan u cayaarayaan.
Intii aan daawanayey iiga baxay in xirfadda ciyaartooygu ay sare u kacday, oo siday u habaysan yihiin, siday positionka u qaadanayaan, skillkooda iyo khibraddooduba ay sarrayso. Cidunbaa guulaysan doonta, laakiin guud ahaanba qaranka waxay u tahay iyo dhallinyarada Somalilandba sharaf iyo maamuus iyo karaamo.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii baha saxaafadda oo TV qaranku ugu horreeyo, oo runtii mar walba bulshada Somaliland meel ay ku nool yihiin dunida daafaheedaba si live u gaadhsiinaya. Wasaaradda warfaafinta waan uga mahad celinaya sida qiimaha iyo xushmadda leh runtii ay uga hawl galeen sidii ay dadweynaha Somaliland, kuwa gobollada ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba ay uga haqabtiri lahaayeen liveka la daawanayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaya ciidanka ammaanka oo runtii security iyo ammaanka sugaya oo bulshada kala fadhiisanaya. Daawadayaasha reer Hargeysana aad baan uga mahad celinaya sida akhlaaqda wacan ee bilaa buuqa ay taageeradooda u muujinaya iyagoon caadifad iyo xumaani ku jirin.